Cidaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaannu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga la midka aanu bixinno.
ننوه إلى هذا الخبر العاجل. الخارجية المصرية تقول: وزراء خارجية مصر والصومال وتركيا يدينون اعتراف إسرائيل بأرض الصومال. إذن إدانة من الخارجية المصرية وكذلك تركيا وغيرها.
Waryaa, waryaa, Carabow, waxaan kuu sheegaa, dhig warkayaga, wixii ku dhalay alla cadaabi dhig. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Sheekadu waxay maraysaa qosol iyo nahnah wax isugu jira. Waxaan maqli jiray duqsiyow urur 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 oo barkaalay haantan daboolka ka qaad. Bal duqsiyow urur urur haan buji. Bimacnaa haantu markay daboolan tahay, duqsigu hadduu ku ururo oo si kasta sameeyo, daboolka ma ka qaadi karaa? Carabi waa ururtay. Turki, Jabuuti, Masar waa urureen. Waxaanu cambaaraynaynaa hee aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland, hee ay aqoonsatay Israa'iil. Halkaana wuxuu taagan yahay odaygii Bogmadow ahaa, Bogmadow muxuu ahaa? Buurmadow. Buurmadow wuxuu taagan yahay dariiqyada Hargeysa iyo Burco waa inaanu u bixinaa iyo Berbera, saasuu yidhi. Hadda waa hadalku yidhi, waa inaan u bixinaa kulaha Xayfa iyo Talaabiib iyo waa inaan u bixinaa wiilashayadana, waa inaan u bixinaa kulaha wiilasha dhalanaya Netanyahu iyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaajadu waa adkaatay, meel adag bay maraysaa, waa fogaatay, waa la ogaa. Horta waxbay qaldayaan dadkuyo. Berigii dowladda Soomaaliya la ictiraafayey oo madax bannaanida Soomaaliya, Israa'il waddankii ugu horreeyey bay ahayd? Ma ahayn. Waxay ahayd iyagoo cod ku siman yahay waddankii codka ina siiyey. Haa, qofka guushiisa lagama leexiyo. Guushaas Soomaaliya ay heshay xornimada, haddii ay iyaduna aamusi lahayd, dalal baa aamusay, dalalka aamusay oo ka aamusay Carab baa ka mid ahayd, dalal Carbeed baa ka mid ahaa. Shib dowladihii ka yidhi, iyagoo ka aamusan dalal Islaami oo aan ka hadlin bay Israa'iil gacanta u taagtay oo tiri, iyadoo iyada laftigeedu markaa daandaan bay ahayd oo si fiican looma aqoonsanayn, ma garanaysa, laakiin dal ahaan bay Qaramada Midoobay ugu jirtay, cod bayna lahayd. Codkaasi waa codka Soomaalida ay ku guulaysatay. Marka hadda dad baa waxay taariikhda bedelaya oo waxay ka dhaadhicinayaan dadka dalkii ugu horreeyey oo na aqoonsado Soomaali haddaan nahay buu ahaa. Ma ahayn, ma ahayn. Laakiin guusha saas kumay helin. Ee guusha waxay ku heshay iyagoo codku siman yahay oo dadka codeeyey iyo dadka kale ay balansigoodu siman yahay bay dhinaca raajixa u riday. Waayahay, marka koowaad bal Carabkan ila dhegeyso, Carabku dhalay xaaraha ah ila dhegeyso.
ننوه إلى هذا الخبر العاجل. الخارجية المصرية تقول: وزراء خارجية مصر والصومال وتركيا يدينون اعتراف إسرائيل بأرض الصومال. إذن إدانة من الخارجية المصرية وكذلك تركيا وغيرها والصومال أيضا بالاعتراف الإسرائيلي. الخارجية المصرية تقول: الاعتراف باستقلال أجزاء من أراضي الصومال سابقة خطيرة وتهديد للسلم والأمن الدوليين. إذن تقول الخارجية المصرية أن الاعتراف باستقلال أجزاء من أراضي الصومال سابقة خطيرة وتهديد للسلم والأمن الدوليين. يجب أن نوضح أن إسرائيل هي أول اعتراف رسمي بأرض الصومال ككيان أو كدولة مستقلة، لم يسبق أن اعترفت أي دولة بهذا الأمر، حتى أن الأمم المتحدة والاتحاد الأفريقي.
Waryaa, waryaa, Carabow, waxaan kuu sheegaa, dhig warkayaga, wixii ku dhalay alla cadaabi dhig. War Soomaali leedahay ha soo qaadqaadin, ka bax Carab.
Waddanadooda waa naga tarxiilaan, maogta. Hadda waxaa lala yaaban yahay Maraykan see qof ma garanaysaa qaxooti ku gala u tarxiilaya. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowr iyo 40 wiil bay Sacuudigu qoorta ka jaraayeen. Jimco kasta ulxiyay ka dhigteen. Tarxiil ha sheegin. War Carab walaal maaha, Islaam waa yihiin shacabkoodu, annaguna Islaam waa nahay, taasaa naga dhaxaysa, halkaasaanu walaalo ka nahay. Ma maqli jirtay abeeso? Abeeso day abeesaa waxay tiri dabagaalla bay waxay aragtay bahalo xiniya oo feerkaygaa laala eg oo ka weyn, xiniyo ka waaweyn baa ku xiran dabagaalaha. Fug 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 inta saa u aragtay bay tiri, war aynu isguursan, qoor iyo xero alla ku tiri abeesadii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, diyaar baanu ahay, laakiin halkaasaan kaa qabaa bartaa. Haatan waxaan leeyahay, walaalow, annaga Soomaali baa nala dhahaa, afaarahayaga ka baxa, bartaasaanu idinka taagannahay. Dowladda Masar, Jabuuti iyo Turkiya baa isa soo melmelay. Awalba waa ismelmeli jirteen marka ay xasuuqayaan kuwan, maxay ahayd, Falastiin oo Carbeed. Awalba waa cambaarayn jirteen. Ma tii waxaan haynba mise hallay maqlo hallay arko weeye? No, xeer caalamiyay jebiyeen. Waxaasoo dhan xagga iska dhig, khayaali weeye, waxba ma soo kordhinayaan danahooda. Turkigu Masar iyo Jabuuti waxbuu iska hormarinayaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo Turkiga iyo Masar baa khadka telefoonka waxay kula hadleen wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya. Waa uga tacsiinayaan, waa tacsi. Maxay ka qaban karaan? Maxay ka qaban karaan hadduu yidhaahdo waa dowlad rasmiya niyahow? Maxay ka qaban karaan? Waxba kama qaban karaan. Qaramada Midoobay xeer caalamiya bay jebiyeen Yuhuuddu. Makanaa ugu horreysa xeeray jebiyaan? Kan miyaa ugu horreysa? Weligooday jebin jireen ilaa iyo 1947-dii. Xeer jebintii ay soo bilaabeen caaway wadaan, caawo iska daa kii galabta caaway wadaan. Somaliland hadday iyagu bilaabaan oo Carabi ku xigto oo cid walba ku xigto, adeer u hambalyeeya. Waxaase ii daran, waxaan arkayay kuwa reer Puntland ahoo waa u hambalyaynaynaa. Haha, idinkama dhaba haddee, anigu waa ogahay idinkama dhabaha. Xamar baa isleedihiin ku xumey, bimaa Xamar maa Xasan Shiikh baa isleedihiin ku xumeeya. Buq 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 buq, Xasan Shiikh baa ula jeedaan. Idinkama dhabaha, niyad idinkama aha. Xanuunka ugu horeeya iyo birta ugu horeysa haddii maanta kaba soo qaad hadda nin Yahuudiya oo la yaqaano xeerarka caalamiga ah jebiye oo habeen iyo maalin la soo taaganoo ilaa iyo 47-dii jebinaya xeerarka caalamiga ah baa haddana xeerkan jebiyey, isagaa aqoonsaday. Laakiin ka soo qaad in ay aqoonsadaan inta dowlad caalamka Qaramada Midoobay ku midaysan oo dhammi hadday inta fadhiistaan yidhaahdaan qodobka Somaliland waxaan u aqoonsanay dal rasmiya, hadday dhahaan oo isku raacaan, dhibaatada ugu horreysa yay haleelaysaa mataqaanaa? Kan haddeer Xasan Sheikh u jeeda bo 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 leh oo colaadda Xasan Sheikh, anigu haddaanan madaxa ka noqon dalka, ninka kale oo madaxda ka ciideynaya, caqliga xun oo foosha xun oo daciifnimada ah. Xasan Sheikh buu u jeedaa, uma jeedo dalka Soomaaliya iyo lixijecle iyo wadaniyad iyo no, waxaas kuma jiraan. Waa buu leeyahay bu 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 Somaliland baa hambalyayna, niyadkaa maaha. Anugu Soomaaliya inay mid ahaataan jeclahay, laakiin wallaahi haddii ay qaadanayaan xornimo waa ku taaqsanahay. Aniga midnimada aaminsan baa kaaga dhow inay xornimo helaan oo kaaga aaminsanba inay xornimo helaan, oo macnaa xornimo maaha in ay Somaliland dal noqoto oo anaa kaaga dhow. Hadda midnimaa ma aaminsanahay, sababtoo ah Xasan anigu dowladda in laga qabto iyo waa jeclahay, laakiin cadigow ku cunay ama ciideeyey aniga iguma jirto shakhsiyan. Cadigow ku cunay ama ku ciideeyey iguma jirto. Balse Qoladan hadda bu'bu'leh, duqsiyow urur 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 oo haambuji, muxuu soo kordhiyaa duqsigu? Duqsi hadduu Mucaawiya berri leeyahay, muxuu kordhinayaa? Waxba kordhin mayaan kuwaas, waxba kordhin mayaan. Laakiin waxayse bele ka joogtaa boqol midabyaleeyey kan dambood isbarataan sidaad bohosha ugu ridi. Waxay bele ka joogtaa nimankan walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Danbay leeyihiin aayadda Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa ma been buu ku sheegayaa? No, danbay ka leeyihiin, ulajeed bay ka leeyihiin. Waxay rabaan in ay Falastiiniyiinta meesha keenaan, belo inay soo dhex degto. Haddii Somaliland hadday yidhaahdaan waa idin aqoonsanay, horta waa kala dhacayaa, doora xafashtay camal ha waa kala dhacay. Hadda sooma arag shacabka buuqa iyo waxa ka dhacaya? Already saasaa lagu kala dhacsan yahay, farxad meel isdhigaa la la'yahay. Laakiin haddii ay dhacdo, heshiis baa la soo gelayaa, saxiix, dal baan anigu u aqoonsanahay buu dhahayaa Netanyahu, wax kale odhan maayo, dal baan anigu u aqoonsanahay, sidaa daraaddeed dalkaasaan ka dejiyey. Waa keenayaa. Afay ku diidaan iyo tamaray ku diidaan iyo awooday ku diidaan ma lahan, waa keenayaan. Xataa kuwan hadda umbur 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 leh oo Xasan Sheikh, diyaaradda hawada markay marayso ma soo geli kartid, maxaa tahay hebelaayo, hawada ka noqo xataa ma oran karaan. Markii la dhaho waa calaamadii Yuhuudda ay ku arkaan, shub bay dhahayaan, iyaguna digaagad biyo ku dhacday bay noqonayaan. Waa lagu soo daldalayaa. Laakiin waxaa dhibaata ka taagan tahay oo dhibaata ka jirtaa, maxaa ka imaan doona? Maxaa ka imaan doona? Puntland iyadu ama ha hambalyayso ama yaysan hambalyayn, hambalyadoodu waxba kuma toorano oo Xasan bay u jeedaan. Xasan, war Xasan, sidaada u diid, sidaada u nac, ka rid xukunka. Waa bahal diirata ah oo dadkii iyo dalkiiba dhacaya oo sumcadda dalka iyo sharafka dalka aan ilaalinayn, ka tuur xukunka. Laakiin Xasan keliyaan u jeedaa, taasi wax soconaya maaha. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa ninkaan, ma garanaysaan? Day wuxuu ku hadlaya, dhegeyso.
Shacbiga kan Somaliland waa shacbi baasila oo sharaf badan oo samir badan oo u samray wax kasta oo lagu sameeyey. Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waxaan u arkaa sharaf baan u arkaa, waxaan u arkaa dowlado badan oo Carbeed iyo Muslimiina wanaagay Somaliland gashan waayeen inay gashatay Israa'iil iyo Netanyahu. Waxaana u arkaa Somaliland inay ka soo saareen uur libaax. Waxaanu leenahay ninba tacabkii tubay kaa maaliya, nin waliba wuxuu gashado Somaliland ayuu ka maali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya waxaa halkaa gaadhsiiyey Carabi waxay la wada heshiisay Israa'iil. Dowladdii Soomaaliya waxaa burburiyey Maxamed Siyaad Barre. 35 wafdi buu u kala diray caalamka si aan loo ictiraafin Israa'iil. Godob bay u keentay, Carabina way la heshiisay. Ciddii godobta iyo dhibaatada iyo burburka lagu sameeyey caalamka kula dagaalamayna waxay noqotay Soomaali. Waa tan labaadee, waxa weeyaan dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ay Somaliland silcaysay ee mowqifka adag ku taagnayd, 24-ka dal, 23-ka dal ee Carbeed waxa weeyaan wax naxariisa umay gelin. Marka annaga qadiyadda Falistaan ma eegayne, taayadaanu ka horraysiinaynaa. Markaanu wax noqono baanu cid wax la tari karaa. Marka annagu waxay noola mid ahaan lahayd 23-ka hore dowladeeda Carbeed hadday iyadu xor ahaan lahayd oo maanta cod lahaan lahaydna, kama sugayn Carab wax dan iyo wanaaga kamaanu sugayn, kuwaasunbay noola mid ahaan lahayd. Marka iyaguna nasiibkooda iyo annagu waanu kifaaxnay, kifaaxka iyagii baanu maanta ku helnay, iyagana kifaaxooda ha kifaaxeen, laakiinse wax nooga gaara iyo godob dambe aanu u gelayno dowlado Carbeed midna ma jirto. Annagu waxa weeyaan Soomaali wayna dishay, wayna duqaysay, wayna la dagaalantay, wayna barakicisay, wayna qaxisay, wax naxariisa kamaanu helin. Waxaasaanu u mahadnaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo Somaliland maanta gaadhsiiyey inay ku Talaabiib ka degaan naxariis darradii iyo xumaantii ay kula dhaqmayeen inay halkaa gaadhsiiyeen.
Meel aanan islahayn ku dhiiranay inaanan gaadhnayn inayna gaadhsiiyeen waanu uga mahadnaqaynaa. Soomaalina wax allo wax iskaga kaaya xidhani ma jirto, waxay arxan noo gashina ma jirto. Tayadaanu qabsana maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Boqor, aad baad mahadsan.
Buur Madow wuxuu taagan yahay markaa annagu wax noqonno baanta Falastiin wax ka oranaynaa. War heedhe, Allahu akbar. Bal waxaynu ogaan doonaa tan hadda maanta taagan waxa ku xiga. Shacabka reer Somaliland waa faraxsan yihiin, walaalayaal, farxaddaan idinla qaadanaynaa, laakiin bal waxa ka dambeeyana waa idinla dhowri doonaa. Anigu waxaan ka baqayaa carruurta maanta faraxsan oo sacbinaya in ay ku dhacdo carruurta maanta Qasa waxa haysta, ama kuwa Puntland ha ahaato, ama kuwa Somaliland jooga ha ahaato, ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaan marka la isku daro, kuwa maanta sacbinaya. Sababtoo ah Falastiin markay imaanayeen nimankani waa loo qaar baa u sacbinayey, qaar baa guryaha inta ka iibshaan, ma garanaysa, qaar baa u sacbinayey. Maanta sacabka iyo mashxaradda amaa heer aan waxba laga qaban karin xaaladdaasi ay gaarsiisaa. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay ha sahlo. Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo